العقاب وإنه لغفور رحيم. وقال تعالى: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Guddoonka labada gole, xildhibaanada sharafta leh, golaha wasiirada, diblomaasiyiinta ajaanibta, saraakiisha ciidamada, warbaahinta iyo dhammaan xaadiriinta, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale, mahadan la koobi karin, fursaddan iyo kulankan inoo sahlay. Waxaan u mahad celinaynaa guddoonka golaha shacabka oo ku dadaalay inaan ka soo qayb galno xafladda ayada ah oo aan kelimad ka jeedinno. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda awqaafka oo asna kaalin weyn ka qaatay. Walaalayaal, maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah. Waxaa la go'aaminayaa masiir ummadeed. Waxaa go'aaminayaana xabadadii ridaya maaha ee waa kelimo ama cod la tuuranaya weeye. Aayadahan akhriyey, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noogu sheegayaa dadku inaysan isku darajo ahayn. Dadka xildhibaanada ah oo codkooda lagu kala baxahayo oo masiirka ummadda codkooda uu sugahayo, darajo ayaa la siiyey. Darajada la siiyey waa imtixaan. Darajadaas shalay ma aadan haysanin, maanta waa haysataa, berri ma haysan doontid. In marka si fiican loo isticmaalo ayaa loo baahan yahay. Darajadaas ayaduna waa ammaano ummaddaa kugu ammaanaysatay, deegaanno iyo dad ayaa ku soo doortay. Meelaha ka timid dhib baa ka jira, abaar baa ka jirta, cudur baa ka jira, meelaha qaar cadaab baa ka jirta. Dadka noocaasoo duruufaysan ayaa codkooda kuu soo dhiibtay, waxayna kugu soo dhiibteen qofkii dhibka haysta ka bixin lahaa inaad u soo doortid. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Wuxuu Ilahay idin farayaa ammaanaadka in dadkii lahaa la gaadhsiiyo. In ammaanaadka si xun loo isticmaalo oo codkaaga meel khaldan aad dhigtid ama codkaaga aad maar iibsatid waa khiyaano. Qofka ummadda khiyaanaana Ilaahay buu khiyaanay subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam ayuu khiyaanay. Codka waa cod sir ah, adigaa og iyo Ilaahaaga subxaanahu wa tacaala. Laakiin maalinta qiyaame wixii jira waa soo bixi doonaan. Qofkii marka ummadda khiyaanay oo codkaas sirta ah ummadda ku hagardaameeyey, qofkaasi maalinta qiyaame asagoo khaa'in ah ayaa la keenayaa. Nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay xadiis saxiixa: yunsabu likulli ghaadirin liwaa. Qof kastoo khiyaanaalo ah oo dhagarqabo ah maalinta qiyaame calan dheer baa loo taagayaa. Waxaa la leeyahay calankaani waa khiyaanadii ninkii hebel iyo in hebel ahaa, khiyaanadiisii waa taasaa baa la odhanayaa, fiirsada. Midda kale, qofkii ummadda muslimiinta hantideeda si khaldan u isticmaala oo laaluush qaata oo ummadda khiyaana, asna maalinta qiyaame wixii uu qaatay oo sidoodii ah asagoo eecan, isagoo sito oo xambaarsan ayaa la keenayaa.
Annagu haddaan shacab nahay maanta codkaaga waa naga qarin kartaa, meel baad la gelaysaa, laakiin maalinta qiyaame ayay noo tahay. Qofkii maantana khiyaano ma cafinayno, maalinta qiyaamaan sugaynaa asagoo xoolihii uu qaatay tunta ku sida, asagoo ah oo khiyaanadii uu galay calan dheer loo taagay oo la leeyahay khiyaanadii ina hebel ina hebel weeyaan. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam diinta islaamka wuxuu ku soo khulaaseeyey inay tahay daacadnimo. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: addiinu annasiixa, diintu waa daacadnimo. Ilaahay subxaana wa tacaala oo daacad loo ahaado, nebigiisa sala allahu calayh wasalam oo daacad loo ahaado, kitaabkiisa oo daacad loo ahaado, muslimiinta madaxdooda iyo caamadooda oo daacad loo ahaado ayaa diinta ku soo aruurtay. Nebigu sal ly slam saasuu leeyahay. Daacad baa ka tahay caafimaadkaaga markaad aadaysid, dhakhtarka fiican baad raadsataa. Markii carruurtaada aad maaragta xu raadinaysid, meel fiican baa geysaa. Markaad guri dhisanaysid, injineerka fiican baad raadsataa. Markaad guursanaysid, gabadha fiican oo laandheeraha ah oo maalqabeynkaa raadsataa. Waxa gaarka waan waardiyeynaaye, waxa caamkaa maxaa loo waardiyeyn la'yahay oo lagu takrifalahayaa? Nabigeennu sala allahu alay slam wuxuu ka digey waxa loo yaqaano dhaarta beenta ah. Kitaabka Ilaahay baan soo marnay ama aad soo marteen, magaca Ilaahay baa gacanta saarteen, waxaa ku dhaarateen danta dalka, dadka iyo diinta. Haddii dhaarta aad khilaaftaan, waxaa ku dhacaysaan waxaa loo yaqaano alyamiin alghamuus, dhaarta saaxiibkeeda naarta tiimbisa ama dhaarta saaxiibkeeda maquurisa, naartay ku maquurinaysaa. Magaca Ilaahay lagu xadgudbo, la fududaysto oo lacag lagu gato, Ilaahay subxaana wa tacaala cuquubo weyn buu ka ballanqaaday. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhira walaa yukallimuhum allah walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Kuwa ballanka Ilaahay iyo dhaarahooda lacag ku gadanaya, maalinta qiyaame oo la baahan yahay, la qaawan yahay, la arridan yahay, Ilahay wuxuu leeyahay kuwaas nasiib aakhiro uma yaallo. Maalinta aakhiro waad qadaysaa, adaana isqadinaya. Kuwaas aakhiro nasiib ma laha. Walaa yukallimuhum, Ilaahay la hadli uu maayo. Walaa yanduru ilayhim, Ilaahay fiirin uu maayo. Walaa yusakiihim, Ilaahay ma cafinaayo. Maxaa yeelay magaciisay ku cayaareen. Qofkii ummadda magaca Ilaahay ku khaldana, Ilaahay magaciisa waa difaacanayaa subxaana wa tacaala. Ilaahay magaciisa xurmadiisa wuu difaacanayaa. Qofka noocaasa dhaarta waxaa loo yaqaana alyamiin alkhamuus, dhaarta tiimbisada ah, tiimbiso ama maquurisaa la yidhaahaa. Waxaan ku soo khatamaya walaalayaal, maalin kasta cibaaday leedahay. Salaaddaa lagu cibaadaystaa, zakadaa lagu cibaadaystaa. Maantay xildhibaanada cibaado gaara ayuu Ilaahay siiyey. Salaadda waad nala wadaagtaan, sadaqada waad nala wadaagtaan, laakiin codka idinku idiin gaar yahay. Waxaan odhanayaa codkiinna ku cibaadaysta, codkiinna ku cibaadaysta, codkiinna ku cibaadaysta. Waana ducaynayaa. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma walli calayna khiyaarana walaa tuwalli calayna shiraarana. Allahuma walli calayna khiyaarana walaa tuwalli calayna shiraarana. Allahuma ajcal wilaayatana fi man khaafka wattaqaak waatabaca ridaak, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.